Bismillah, bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo socda cashiradeena ku saabsanaa kitaabka arbiciinka ah iyo nolosheenna maanta saan u waafajin lahayn. Waxaynu soo gaarnay xadiidkii shanaad. Can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiisa ahayd, Caaishata, Caaisha ahayd, radia allaahu, Allaha ka raali noqda, canha xaggeeda, qaalat inay tiri: qaala rasuulu llaahi, Alla rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man qofkii axdatha kusoo dara ama kusoo dariya fii amrinaa, diintaanada dhexdeeda, haadaa ee kan ah, maa shay laysa aan ahaanin minhu, diinta aan ka mid ahaanin, fa huwa asagu raddun, waa mid lagu celiniyo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriya, wa Muslimun iyo Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo, limuslimin, Muslim laga werinayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii camila sameeya camalan, camal, laysa aan ahaanin calayhi, camalkaa dushiisa, amrunaa, diintanada, fa huwa asagu raddun, waa mid lagu celinayo. Um lmu'miniin radia allahu canhu waxay ahayd caalimad, waxayna ka mid ahayd xaasaskii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Bilmunaasaba, maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin u yimid Caaisha, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, nin ayaa wax kaa sheegaya oo ku caynaya." Ninkaasoo yidhi Caaisho umulmu'miniin ma ahan. Caaisha waxay ku tiri: "Waa runtiis ninkaasi, waayo anigu munaafiqiinta hooyo umeyhi," bay ku tiri. "Munaafiqiinta hooyo umeyhi, anigu waxaan hooyo u ahay mu'miniinta." Marka Caaisha radia allahu canhu qof fiqi badan oo cilmi badan ba ahayd. Ma gelayno xadiidka. Marka man axdatha fii amrina, fii amrinaa waxaa lagu fasiraa inay tahay fii diinina. Maxaa u daliila? Aayaddii qur-aanka ahayd: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam diintiisii iyo arrintiisu maxay ahayd? Waa sunnadiisii. Marka aayadda maxay tilmaamaysaa? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa sunnadiisa iyo waddadiisii khilaafaya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya waxaa la yidhaahdo bidca, qofku camalka uu sameynayo cibaada inay noqoto sunno uu rasuulkii sala allahu caleyh wasalam uga dayanayo, ama inay noqoto bidca uu rasuulkii sala allahu aley wasalam uu ku khilaafayo. Marka maanta maxaynu baranaynaa? Bidcadii ayaynu baranaynaa. Marka ugu horeysa waxaa muhiima inaan ogaano axaadiis dhowr ah oo afar ah oo arbiciinka ku jirtaay waxay ku taagan tahay tiirarka iyo nolosha qofka muslimka, badbaadadiisa aakharo iyo mid adduunyaba. Xadiidka u horeeya waa inama alacmaalu binniyaat, waa xadiidka aan soo qaadanay. Xadiidkaas wuxuu daweynayaa xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaala, sida ikhlaaskii, camalkani qofka uu sameynayo iyo ula dan leeyahay, howl kasta oo qalbiga ku tacalluqda oo inaga qarsoon. Xadiidkanina wuxuu daweynayaa howl kasta oo qofku cibaadaha uu qabanayo oo daahir ah in markaasi iyaduna loo shardinayo mutaabaca. Marka xadiidka hore xuquuqdii Allah subxaana wa tacaala ayuu ilaalinayay, xadiidkana wuxuu ilaalinayaa xuquuqdii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waayo Alla xaq wuxuu kugu leeyahay cibaado, rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu xaq kugu leeyahay alitibaac. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka xadiidkanina taa ayuu markaa u daweynaya. Bidca marka maxaa la yidhahdaa? Bidco haddii aan luuqa ahaan u fiirino waa qofka oo sameeya cibaado oo uusan rasuulkeena sala allahu alay wasalam uga dayanaynin, kitaabka qur-aankana uusan daliil uga haysanin, sunnadii rasuulkana sala allahu alay wasalam uusan daliil uga helaynin. Haddii aan luuqa ahaan ereyga marka bidca aan u fasirno, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay badiicu asamaawaati waalard, oo macnaheedu maxay tahay? Allah waa kii abuuray samaawaadka iyo dhulalka isagoo cid uga horreysay aysan jirin. Aayad kalena Allah wuxuu leeyahay isagoo rasuulkiisa faraya sala allahu aleyh wasalam: qul maa kuntu bidcan min alrusul. Ku dheh ayaa layidhi kuwaani, anigu ma ihi Rusushii Allah rasuul ugu horeeya oo intaasoo rusul ayaa markaa iga soo horreysay. Marka ereyga bidca luuq ahaan waa qofka oo sameeya wax la bilaabo ama ikhtiraaco soo dariya. Haddii aan sharciga dib ugu noqonno, waa qofka oo sameeya wuxuu Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo oo cibaada ah, taasoo marka uusan daliil qur'aanan u haysanin, daliil axaadiidii rasuulkana sala allahu caley wasalam uuna u haysanin, labada midna isagoon haynin inuu qofku markaa u cibaado uu sameeyo. Waaya, markaan sidaa ogaano, sunnadu waa wadadii rasuulkeena sala alla alay wasalam. Waatanu leeyahy facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Bidcaduna waa taa ta ka soo horjeeda. Maxaa daliilkuuga ah? Markuu rasuulka sal ly slam tilmaamay facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, gadaasheed ayuu wuxuu keenay wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, iska ilaaliya arrimaha lasoo darin doono. Arrimahaas marka uu sii tilmaamay yidhi fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waaya, cibaadadu marka waa tawqiifiyo, oo maxaa laga wadaa marka? Shaygan aad Alla subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysid waa inaad daliil qur-aanka ah ama axaadiidii rasuulka sala allahu alay wasalam mid kamida aada haysatid. Maxaana u daliila? Baraa bnu Caazib ayuu mar rasuulku sala allahu alay wasalam duca barayay. Ducadii waxaa ka mid ahayd wa binabiyika aladii arsalt. Baraa bnu Caazib markaasa wuxuu yidhi wa birasuulika aladii arsalt. Rasuulka sal ly slam wuu ka diiday, markaas wuxuu ku yidhi maya, waxaa tirahdaa wa binabiyika. Taa marka waxay kutusinaysaa shaygaad Alle ugu dhowaanaysid ee cibaadada ah inay tawqiifiyo tahay oo lagaaga rabo daliil inaad u sameynaysid. Mar haddaad daliil u sameynin, ay noqonayso wax ad markaa lagu celiyo. Qofka bini aadamka waxa uu sameynayo laba ayaa loo qaybiyaa: cibaadaad oo Allah subxana wa tacala ugu dhowaanayo ama caadaad. Wixii caadaada ayagu markaasi daliil uma baahna, waayo asal waxa u ah in shaygani qofkan wax loo ogolyahay. Ayaguna maxaa u daliila? Maalin maalmaha ka mid oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam saxaabadii ayuu wuxuu ka reebay in timirta la bacrimiyo. Markay geedka ay ku taallo ay soo baxayso waxay markaa isticmaali jireen. Maalinkii dambe uu soo maray, markaas wuxuu ku yidhi timirtiini bal ka warrama. Markaasay dheheen rasuulka Allah sal ly slam, timirtii ma ayna si fiican usoo bixino, timir xun baa noo soo baxday. Markaasuu rasuulku yiri sal ly salam antum aclamu minii biumuuri dunyaakum, wixii arrimaha adduunyadiina ku saabsan adinka ayaa markaa iga og, ee sidii aad markaa u isticmaali jirteen oo isticmaala. Marka xadiidkaa hore oo Baraa bni Caazib iyo xadiidkan dambe waxayna tusinayaan bidcadu meesha ay gelaysa inay tahay wixii diin ku saabsan. Marka wixii diin aan ku saabsanayn ee adduunyada ah bidcadu ma ay gelayso. Waaya, intaa markaan ogaanay oo bidco meesha ay gelayso inay diin ay keliya ay tahay, qofkana looga baahan yahay shaygan uu sameynayo inuu u haysto aayad ama xadiid ama salafkii ridwaanullahi calayhim. Waxaan usoo gudbaynaa marka waxaa jira marka maanta waxyaalo badan oo la sameynayo. Waxyaalaha badan dadka sameynaya marka la yiraahdo war waxaani maxaad u sameynaysaan, waxay soo deliisanayaan aayad qur-aan ah: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waxaa kaloo soo deliisanayaan xadiidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdahu ilaa yowmi alqiyaama. Haddaba marka wafcalu lkhayr sidee u fahmeen salafkii ridwaanullaahi calayhim? Maalin maalmaha ka mid ah Abuu Muusa Alashcari ayaa wuxuu soo galay masaajidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu arkay intaan salaadii la gelin ka hor rag masaajidka dhex fadhiya, koox koox u fadhiya, dhagaxaanna haysta, ninna uu dhexda u fadhiyo, oo marka uu leeyahay 100 jeer waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila allah. Markii 100 jeer ay dhammeeyaanba waxay leeyihiin sida inagu aan dhahno magaan alloo kaleeto. Kadib kii kale haddana wuxuu leeyahay haddana sabbixuu laa ilaaha ila allah 100 jeer, haddana subxaan allah 100 jeer, allahu akbar dhaha. Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu wuu fiiriyey arrintii, ma uuna awoodin inuu inkiro xagga aqoontiisa. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday gurigii Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud ayaa wuxuu ku yiri: Cabdullahi bn Mascuudow, masaajidka rasuulka sala allahu alay wasalam waxaan kusoo arkay arrin aan inkiray, haddana khayr ah. Maxay tuu yiri Abuu Muusa?
Al Ashcari waxaa soo aragtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad noolaatid adna waad arki doontahay, bal ina keen. Way isa soo raaceen, masaajidkii rasuulka sal ly slam ayay soo galeen. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu arkay raggii wada fafadhiya, wuu fiiriyey, wuu daraaseeyey arrintii. Markuu si fiican u bogtay ayaa wuxuu ku yidhi, bal joojiya waxaad wadaan, waxaan aad wadaan maxaad ula jeedaan? Markaas waxaa ku dhaheen, Cabdullahi bin Mascuudow, khayr ayaan ula jeednaa, waa khayr aan samaynayno. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi, laba mid soo gala: inaad leedihiin hadyiga rasuulka sala allahu caleyh wasalam ka qiimo badan oo rasuulkuna sal ly slam uuna ogeyn ayaan anagu maanta helnay oo aan samaynaynaa, ama inaad baadi iyo inaad dad dhumay wadadii aad ku dhumi lahaydeen dad haya inaad tihiin, labada mid uun soo gala. Markaase waxay ku celceliyeen, wallaahi khayr baan ula jeednaa, waayo waxa anagu aan sheegana waa istikfaar, waa Tahliil, waa subxaan Allah. Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi marka hadal aada u qiimo badnaa oo badanaa, uu yidhi, inta khayr raadinaysa iyo wanaag iyo waxa Allah subxana wa tacaala ugu dhowaato haddana aan helayn. Markaasaa wuxuu yidhi, dharkii rasuulka sal ly slam weli ma dhammaanin, alaabtii rasuulka sal slam wax ku cuni jiray weli lama jajabinin, haddana markaasaad maanta, wuxuu yidhi, ad waxaa samaynaysaan buu yidhi. Nin ka mida markaa ragga soo warinaya xadiidka ayaa wuxuu leeyahay, raggii maalinka meesha isugu tegay ee arrintaa sameynayay intooda badan khawaarijtii kuwii ku baxay Cali ayay raaceen ayuu markaa oranaya. Marka muxuuna tusinaysaa aayaddan wafcalu lkhayra? Macnaheedu waxay tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nafaray, rasuulkuna sala alla ly slam uu samayn jiray oo khayr ayaa inaga badan, inaan taasi aan samayno. Waayo waxaa daliilkuga ah yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum, cibaadada lasoo tilmaamay kadib ayaa li wafcalu lkhayra. Ma ahan marka khayrkani mid inagu aan markaas ka qarda jeexanayno. Ta kale ay soo daliilsadaan waxaa ka mid ah man sana sunnatan xasana. Xadiidkan Muslim ayaa warinaya. Dib ugu noqo marka qisadiisu. Qisadiisu waxay ahayd rasuulkeena sal ly salam dad reer Mudara ayaa u yimid oo ay baahi badan ay ka muuqato, rafaad badan uu ka muuqdo. Dadkii markay u yimaadeen rasuulkeena sal ly slam masaajidku soo galay, wuu tukaday. Kadib dadki wuxuu ku booriyey in sadaqa la baxsado. Ninba wuxuu awoodi kara u keenay. Nin saxaabada ka mid ayaa wuxuu keenay marka raashin aad u tiro badnaa. Ninkii baa lagu wada dayday marka. Markaasuu rasuulku yiri sal ly slam, man sana sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bah. Marka qisada xadiidkuna taa iyo ku tacalluqday. Macnaheed marka ma ahan cibaado uu rasuulka sal ly slam ogeyn in la sameeyo, markaasna aan usoo daliilsano aayadan iyo xadiidkan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka bidcada sameeya ay soo daliilsadaan ururintii Cuthmaan bin Cafaan oo qur-aanka uu hal meel musxafa uu ku ururiyey. Waxaa ka mid ah salaada taraawiixda oo Cumar radiallahu canhu uu ku tilmaamay bidco inay tahay. Cumar marka wuxuu isticmaalayay ereyga bidca luuqa ahaan, laakiin haddaan labada arrimood aan dib ugu noqonno, labadoodu waxay ka mid yihiin kow kuwa uu yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, afartii imaam. Ururinta qur-aanka lagu ururinayo hal musxaf, fikirka marka ugu hore Abubakar ayaa lahaa radia allahu canhu. Markii uu dagaaladii uu kuwii ridoobay uu la galay, dad badan oo dadka qur-aanka xifdisanaa ay ku dhinteen, iyo wuxuu is yidhi haddii sidaan xaaladan lagu sii jiro armay xufaadu ay dhammaataa oo qur-aanku uu sidaa ku dhumaa. Isagoo fikirkii maskaxda ku haya ayuu Abubakar radiallahu canhu uu dhintay, waayo muddadiisu aad bay u gaabnayd. Cumar xilligiisii ma uuna ku dhaqaaqin, laakiin Cuthmaan bin Cafaan ayuu qadaray Allah subxaana wa tacaala inuu meel isugu ururiyo. Marka haddii aad u daliilsanaysa ood leedahay rasuulkuba sala alla alay slam ma ogeyn ururinta qur-aanka hal meel lagu ururiyey, waxaa ku xiraya xadiidka ah calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Cidda samaysay waa Cuthmaan. Cuthmaan khulafaa raashidiin ayuu ka mid yahay. Waxaa kuu saaray taraawiixda. Taraawiixda rasuulkeena sal ly salam 3 habeen ayuu tukaday. Habeenka koowaad in yarba la tukatay, habeenkii labaad bay soo yarbateen, habeenkii saddexaadna masaajidka ayaa buuxsamay, habeenkii afraadna rasuulka sal ly slam gurigiisu iska fadhiyey. Kadib markii la weydiina wuxuu yidhi waxaan ka baqay in salaada la idinku farad yeelo oo taraawiixda waajib idinku noqoto. Sidii ayuu Cumar radiallahu canhu wakhtigiisii raggana uu masaajidka imaam gaar ugu sameeyey, dumarkana imaam gaar ugu sameeyey. Markaasuu yidhi nicmatulbidca. Muxuu ka wada marka shaygan meesha la isugu kulmay ee masaajidka jamaacada lagu tukanayo aniga inuu isagu markaa uu bilaabay ayuu ka hadlayay, laakiin asal ahaan in ramadaanka taraawiixda la tukado rasuulkeena ayaa sala alla alay slam inoo jideeyey. Haddaba marka isweydii, intii Rasuulkeena sal ly slam wuxuu leeyahay: khayru lquruuni qarni, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Waa 300 oo sano. 300 oo sano waxa la sameeyey ee rasuulkeena sala alla alay slam uusan ogeyn waa musxafkaasi lagu ururiyey kitaabka, halka kitaab keliya, iyo salaada taraawiixda ee jamaacada lagu tukanayo. Labadooduna yaa sameeyey? Marka khulafaa uraashidiin ayaa sameeyey. Wax kale miyaad haysaa? Waa maya. Afarta imaam oo dhan goormay noolaayeen ay wada dhasheen? Waxay dhasheen intii lagu guda jiray 300 ee sano ee rasuulku sal ly slam uu ammaanay. Mid ka mid a afarta imaam oo waxyaalaha maanta aynu samaynayno sameeyey miyaa ku jira? Maya. Mawliidka mid ka mida ma samaynin. Muxuu ahaaye rajabtan caawo kaleeto loo dabaaldegayo ama habeen damaan umalay inay tahay, ma uuna samaynin. Taa marka maxay ku tusinaysaa? Waxyaalahan lasoo kordhiyo o dhan waxay yimaadeen 300 oo sano wixii ka dambeeyey. Marka waxaa inagu filan in aan ku ekaano wixii rasuulkeena sala allahu alay wasalam uu samayn jiray, waayo ayadaaba ka tira badan oo aynan awoodi karin in markaa aan samayno. Marka xadiidkani taa ayuu markaa inagu baraarujinaya oo ah shay kastoo cibaadood alla ugu dhowaanaysaan iska fiiriya, daliil qur'aana iyo daliil sunnadii ah miyaad u haysataa, ama saxaabadii ridwaanullaahi calayhim khulafaa u raashidiintoodii noolaa wax ay sameeyeen miyuu yahay? Hadduuna ahayn marka faraha ka qaad. Waayo Abudar ayaa wuxuu leeyahay rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam wax kastoo janno lagu helo oo alle jannadiisa loogu dhowaanayo uu noo tilmaamay, wax kasta oo naarta alle naga fogeynayana uu noo tilmaamay. Taa maxay ku tusinaysaa marka? Khayr oo dhan inuuna tusay, wanaag oo dhan, xumaan oo dhanna inuu nooga diga. Marka maanta marka wax aan la imaan karno oon dhihi karno ma jiro. Caaisha radia allahu canha mar bay akhrisaa aayaddii ahayd yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Markaase waxay tiri qofkii maanta yidhaahda rasuulka sal ly slam diin buu qariyey waa beenlow. Yacni maanta marka haddii aad wuxuu rasuulka sal ku cibaadaysan jiran aad ku cibaadaysatid, waxay la mid tahay adoo rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam u gafaya oo tacni ku sameynaya oo ah inuunan risaaladii markaa u gaarsiinin. Waaya marka gabagabadii marka maxay tahay? Haddii aan bidca sameeyo wuxuuna rasuulku sala alla alay wasalam ogeyn kadibna aan ku cibaadaysto, maxaad helayaa? Marka waxaan wada ognahay oo caqiidada qofka muslimka ka mid ah inuu rumeeyo waxa la yidhaahdo dar, kaasoo dadka ay maalinka qiyaamada ah ummatul Muxamed ay u soo arooreyso. Darkaasi waa meel weyn oo biyo badan ay ku jiraan. Rasuulkuna markuu tilmaamay sal alla alay slam uu yidhi biyahaasi waxay ka cad yihiin caanaha, weelasha meesha yaalana waxay ka tira badan yihiin xidig ah. Rasuulku wuxuu lehy sala allahu alay wasalam darkaasi ummaddaydoo dhan baa usoo arooreysa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan arki doonaa kuwa ummadayda ka mid ah oo darkii inay intay yimaadaan rabaan inay darsadaan, iyo malaa'igtu intay budhar qaadato ayay garaacaysaa, way ka celinaysaa. Markaasaa waxaan leeyahay daaya daaya, waa ummadaydiiy, maxaad uga celinaysaan? Malaa'igta marka waxay ugu jawaabaysaa kuwaani markaad dhimatay kadib waxa ay diinta kusoo dareen oo ay kusoo dariyeen ma ogid. Sidaasoo rasuulku marka wuxuu odhanaya sala allahu aleyh wasalam fasuxqan fasuxqan, hala fogeeye, hala fogeeye, hala fogeeye ayuu odhanaya. Marka haddii aad maanta alle ugu dhowaatid wuxuuna rasuulka sal ly slam alle ugu dhowaanin oo aad tiraahdo waa cibaado, ogow markaasi waxaa ku sugaysa maalinkaasi in darkaasi lagaa celiyo. Qofkii darkaa laga celiyan biyihiisa ka cabina, macnaata waa qof jannadii laga xarimay. Marka waa qof jannadii laga xarimay. Bidcada iyo qofka macsida yaa daran? Qofka dembi ku dhacay iyo qofka saaxiibulbidcada yaa daran? Waxaa daran saaxiibulbidcada, waayo qofka macsida ah wuxuu og yahay inuu mar uun ka toobad keenayo, wuxuu og yahay inuu dembi uu ku jiro oo aayaddii iyo xadiidka uu khilaafay. Laakiin qofka bidcada wuxuu u malaynayaa inuu Allah subxaana wa tacaala arrintan ugu dhowaanayo. Sidaa darteed marka iyo wuxuu ku mutaysanayaa in maalinka qiyaamada marka darkii rasuulkii sala allahu aley wasalam loo diido. Marka ikhwaani fillaahi, aan iska ilaalino waxaan alla ugu dhowaanayno, aan isweydiino wa rasuulkeeni sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadii iyo saddexdii qarni ee ugu fadli badnayd ma ugu dhowaadeen? Wixii maalinkaasi ay Allah ugu dhowaadeen subxaana wa tacaala ayaa unbaa un diin inoo ah, kaa un marka aynu ka dhigano. Wixii intaa kasoo haray soomahan aynu iska dayno, waayo taasaynun marka wada keeni karin. Arrin kaloo marka iyaduna baraarujin mudan ayaa jirta, dadku isku qasaan waxa la yidhaahdo bidcada iyo almasaalix, almaslaxatu almursala ama almasaalix almursala.
Bidcadu waa shay wakhtiga rasuulkeena sala Allahu calay wasalam uu noolaa taagnaa oo markaasi ay baahidiisu taalay in la sameeyaa. Bidcaduna waa shay markuu rasuulku sal ly slam intuu noolaa shay aanan taagnayn, baahidiisuna aysan jirin, laakiin kadib yimaaday. Tusaale haddaan ku siiyo, muxuu ahaaye, Rajab u dabaaldegideeda, mawliidka ixtifaalka la sameynayo, wakhtiga rasuulka sal ly slam baahidiisa way taagnayd, waayo rasuulkeena sal ly slam dhalashadiisa ayuu ka hadlayay. Maadaama dhalashadiisi laga hadlayo, ma uusan dhihin marka war maalinkan waa maalinkan dhashay, aynu neefaf iyo xoolo intaanu qalno meel aan isugu nimaano. Abubakar ma samaynin, Cumar ma samaynin, Cuthmaan ma samaynin, afarta imaamoo dhan mid hal mid oo laga soo guuriya ma ay jirto. Shaygaas oo kaleeto marka maxaa la yidhahdaa? Baahidiisii loo baahnaa way taagnayd, laakiin lama samaynin. Haddii marka maanta aynu samayno, bidcuu shaygaa noqonaya. Tusaale waxaa ka mid ah dheelmintii rasuulkeena sal ly slam. 10 sano kadib ayuu sii noolaa, ma uuna dhihin habeenkan waa habeenkii lay dheelmiyey aynu u dabaaldegno. Baahidiis marka way taagnayd, laakiin goormaa la sameeyey? Waqtigii saxaabadii lama sameynin, waqtigii afarta imaam Abu Xaniifa iyo Malik iyo muxuu ahay Shaafici, Axmed Xambal, midna lama sameynin. Kadib ayaa la kaas korta maxaan dhahna waa bidco. Laakiin ururinta kitaabka hal meel lagu ururiyey, baahidiisu ma taagnayd waqtiga rasuulka sal ly slam? May, ma taagnayn, waayo qur-aankii baa soo degayey. Maadaama qur-aanku uu soo degayo uuna weli dhammaanin, soo degidiisana ay dhammaystirmin, qoristiisu macno ma keenayso. Sidaasaan marka loo qorin. Laakiin markuu rasuulku dhintay sala Allahu alay wasalam, wax qur-aan oo soo degaya ma jiro. Maadaamana qur-aan uu soo degaynin, baahidii marka waxay timaaday markuu rasuulku dhintay sal ly slam kadib. Taasoo kaleto marka waxaa lagu magacaabaa almaslaxa almursala. Bidcadu waxay ku tacalluqdaa gaayada iyo ujeedka oo ah in Ilahi subxana wa tacala wax loogu dhowaanayaa. Ama laakiin maslaxa almursala waxay ku tacalluqdaa wasaaisha, matalan salaada oo kaleeto, microfonka adinka oo kaleeto. Waqtigii rasuulka sal slam ma jirin, laakiin baahidii baa maanta keentay in codbaahiyahaas la helo. Marka aynu saa u kala saarno. Ama laakiin wixii adduunyada ku saabsan, shaatiyaalkan aan gashanayno, bariiskan, waxyaalahan cusub, baabuurtan, waqtiga rasuulka sal ly slam ma jirin. Maxaynu caddaynay marka bidcadu inay tahay wax diinta galaya, laakiin aysan ahayn wax adduunyada ku saabsan. Waayo Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlay wixii berigaa la isticmaal jiray, waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Intaa damba fiiri, wayakhluqu, Alla wuxuu abuuri subxaana wa tacaala maa laa taclamuun, waxaydan idinku ogeyn. Maxaa ka mid a? Diyaaradahan baa ka mid a. Marka wuu noo sii sheegay Allah subxaana wa tacaala inay waxaani wax imaan doona ay yihiin. Marka yaanu kusii dheeraan, waqtina ila dheeraanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ugu dhawaanaysa iska fiiri, haddii kale soomahan adaa wejiga lagaaga dhufanaya. Oo xadiidku wuxuu leeyahay: man axdatha, qofkii kusoo dariya, fii amrinaa, diintaanadan, haadaa eetana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, asaa lagu celinaya. Haddii aad samaysana marka, man camila, qofkii sameeya, camalan, camal, laysa aan ka mid ahanin, fii amrinaa, laysa aan ka mid ahaanin, caleyhi dushiisa, amrunaa, diintaanada, fa huwa asagu raddun ay marduudun, asaga ayaa markaa lagu celinayaa. Marka intii wejiga lagaaga dhufan lahaa, hadda maanta istaba qabo. Xawdkii rasuulka sal ly slam intaad weeyi lahayd, maanta istaba qabo. Aayadaha aan luqunjibaaraynana aan iska dayno. Cabdullahi bn Mascuud, wafcalu lkhayra markay dhaheen khayr baanu samaynaynaa, wuu ku inkiray, wuu ku diiday. Waayo muxuu og yahay khayrka laga hadlay inuu yahay kii layna faray ee uusan ahayn mid inagu jeebkeena aan kala soo baxno. Inta ayaan ku ekeysanayaa. Wixii aan asiiba xagga lay ka ahaadeen, wixii aan gafanay nafsi wa min ashaytaan. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.